Goorma mudaharaadka la dhici doonaa? Goormay halkii maanta taagantay kasii xumaan doontaa? Madaxweynuhu ama ha isku qarxiyo isagu ama ayaan isku qarxin. Goluhu shaquu u furnaayo u shaqaynayay, maxaa hoosiisoo ka dhacay weeyaan su-aasha. Waayo golihii waa la furay, qur-aankii lagu furi jiray waan ku furnay, dariiqii saxda ah ayuu maray.
Odayaal, dhowaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa markaasi mooshin keenay golaha, iyadoo markii dambena golahaasi 33 xildhibaan oo ka tirsan ay ansixiyeen. Sidoo kale hadda mooshinkaasi oo ah mashruuc sharci waxa uu hor yaallaa golaha guurtida Somaliland oo weli aan ka doodin aan loo qaybin. Waxaa ila jooga xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah xildhibaanada markaa mooshinkaasi keenay ee ansixiyey. Xildhibaan, soo dhowow. Bal horta marka hore hadalhayn badan buu yeeshay mooshinkani oo ah in uu muhiimadda uu saarayaan in xildhibaanada dhammaantood wada arrintan aanay ahayn mowqif sharci oo hadalhayn badan ay ka timaado, xildhibaanada dhinaciina daraf kale idin dhaliilayaan. Horta mooshinkan iyo xeerkan bal muxuu yahay marka hore shacabka si fiican uga iftiimay?
Mooshinkanu waxa uu yahay, dee sidaynu la soconno, muran siyaasadeed baynu ku jirnay muddo dheer oo soo taxnayd, oo intaasoo ergo ay damacday inay dhex gasho oo ay xaliso oo isu soo dhoweyso labadii garab ee ahaa ee siyaasadda adigu ku murugsanaa. Ugu dambeynna waxaa ugu dambeeyey ragga ama mas'uuliyiinta dee muwaadiniinta ee isxilqaamay ay ka mid ahaayeen oday dhaqameedkii, ay ka mid ahaayeen ganacsatadii u dambeysay, raggaasaa u dambeeyey. Soo jeedintoodu markaa waxay ahayd, iyagoo dee si fiican iyaga laftoodaba u soo shiilay, keliya ee cid walba raali gelin kartaa waxa weeyaan in doorasho isa saara aynu helno ama isku sidkan. Taasuna may suurto gasheen haddii aan xeerarkii markaa ma suurtogelisa haddaan xeerarkii wax laga bedelin, xeerkii ururada iyo diiwaangelinta 14aad, xeerka 14aad iyo xeerka doorashooyinka ee 91 ama 91. Labadaba haddaan wax laga bedelin oo qaabkii u samaysnaa ee qaraarkii maxkamaddu soo saartay ee ahaa inay kala furtay ururadii kusoo bixi jiray golaha deegaanka in la waafajiyo oo sharci laga dhigo, tiibaan anagu markaa ka howlgalnay, taasaanaan u aragnay inay sax tahay.
Xildhibaanada dhiggiina idiga soo horjeeda iyaguna qudhigooda dood bay qabaan oo markaasi daraf kale ah, iyadoo oo xalay tolo liis la soo saaray 47 xildhibaana, xildhibaanadaas oo la sheegay inay markaasi ka soo horjeedaan mashruuca sharci oo ay golaha guurtida warqad u qoreen, inkastoo xildhibaanada qaar hadda hadlay ay sheegeen oo yidhahdeen liiska annagu kuma jirno. Si aad u aragtaan marka hore horta liiska iyo dacwadda ay u gudbiyeen golaha guurtida?
Horta liiska saa la caddeeyey, 46-ka xildhibaan ay soo qoreen, shan ka mid ah fasaxbaa bay ku maqanta, qaarna laba jeer baa la qoray, qaarna qoladii u codaysay xeerarkaas ama mooshinka fadhiyey ee u codeeyey ayay ahaayeen. Markaa liiskaas sidaasaanu ku ahayn sax sida dee loo soo dhigay, oo xildhibaano badan aanay dee ahayn in lagu soo daro maadaama aanay joogin amaba dee ay ahaayeen raggii dee hawsha nala wadayba. Talabaadee soo raacdaa waxa weeyaan labada gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu way kala madax bannaan yihiin, wax dacwadoo isu gudbin karaan sida dastuurku dhigayo ma jirto. Xeerkaasu haddii cidi wax ka qabto dee process buu maraya ama hab buu maraya. Annaga markuu naga gudbo guurtidu u gudbay, guurtiduna iyaduna dee waajibaadkeeda ayay ka qabsanaysaa, markaasay nagu soo celin kartaa hadday wax ka bedel ku samayso oo soo jeedin ah. Marka processka inuu maro mooyaane labada gole wax dacwada isuma gudbin karaan. Wixii dhexda iyada ana dee xeer hoosaad buu goluhu leeyahay oo ah.
Xildhibaanada idga soo horjeedaa waxay aad u dhaliilayaan gudoomiyaha golaha, gudoomiyihiina golaha markaa baarlamaanka, shirgudoonka oo markaa gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo gudoomiyaha koowaad. Waxay leeyihiin arrintaasi waa arrin sharciga baalmarsan oo hoosiisa, maadaama oo golahu fasax ku maqnaa, xildhibaanadii madaxweynuhu bari ku maqnaa. Maxaa dooddaa kaga jawaabaysa?
Goluhu shaquu u furnaayo u shaqaynayay, maxaa hoosiisa oo ka dhacay weeyaan su-aasha. Hoosiis dee golo furan oo shaqaynaya dee xaq bay xildhibaanadu u leeyihiin inay mooshin keenaan, dee shaqadeydii weeyaan.
Laakiin guntamkii inaanu buuxsamin bay ku doodayaan.
Xeer hoosaadka ku caddeeyo nin ay taasu ka qarsoon tahay ma jiro.
Qodobka 24aad farqadiisa shanaad, adigu qodobka 24aad baa si fiican dee u faahfaahinaya, u sheegay, gaar ahaan farqadda shanaad. Kooramku marka uu soo galo dee lamaba furo haddaanu kooramku buuxsamin. Kooramkii wuu buuxsamay, waayo golihii waa la furay, qur-aankii lagu furi jiray waanu ku furnay, dariiqii saxda ah ayuu maray. Kooramku markuu buuxsamana dee xildhibaankii iska baxaya iyo xildhibaankii marka mooshin la keena iska baxaya goluhu uma istaagayo. Goluhu hadday 10 xildhibaan kusoo hadhaan shaqadiisii wuu wadanaya. Marka taas uma aha dood dee jaban oo sharcigana ay sheegayaanna waafaqsan.
Xildhibaan, gabagabadii haddaan ku weydiiyo, hadal baa odhanaya ama dadka social media ama sidoo kale hadalhaynta bulshada in haddii mooshin ay keenaan xildhibaanada iminka dhig idga soo horjeeda oo ay xilka xayuubin ku sameynayaan guddoomiyaha golaha wakiilada, in idinkuna aad wadaan mooshin kale oo ka dhana madaxweynaha, arrintaasi ma jirtaa?
Isma lihi xildhibaanadu dee xildhibaanada inta maanta dee la moodo inay ay ka soo horjeedo si qaabkii xeerkaas aan u ansixinay, aduu dacwad ka qaba ama dee ra'yigoodu naga duwan yahay, ma qabo inay ka midaysan yihiin hadday xitaa taasu jirto in guddoomiyaha, waayo guddoomiyaha shaqadiisii buu qabsaday, xildhibaanaha mooshin ka keenay, isaguna shaqadiisii.
Sidoo kale ilaa hadda ay kooramkii furmila ee waxa weeye hadda kalfadhigii weli xilligaa furmila iyo 10kii dheeraada.
Haddii furmi waayo, waa nin dee shaqadiisii isagu ka maqnaaday, wuxuu doono has ha ku sababeeyo. Ninkii dood qabaa dee waxaa inuu golaha yimaado, halkaa kaga doodo wixii haddii xitaa wax qaldameen. Dee awalba waxaan ku kala bixi jirnay intaan albaabada isu xidhanno ayaan halkaa ku kala bixi jirnay. Saaka business committeegii ama guddoomiyaashii ayaa xitaa loo yeedhay inaan isu nimaadno oo dee wax isu soo dhoweyno, iyaga laftigooda badi may soo xaadirin. Dee markaa wixii anaga dhexdayeeda awalba waxaan ku dhammaysan jirnay gudaha golaha iyaga gudihiisa, laakiin taasu ma arko arrin qiil loo heli karo. Xeerarkan aanu ansixinay ama golaha ka gudbay waxa weeyaan xal qarankan ayuu u yahay. Waxaa markaa waxaa ku tusaysa inuu yahay xalka keliya maanta dalkan uu kaga badbaadi karo inuu kusii jiro arrinkan muruga siyaasaddan ama political arrinkan siyaasadda aynu intaa badan kusoo jirnay aynu kaga gudbi karno. Laakiin muhiimadda waxa weeye taasuna wax aamin intaa hadhow yarahabe aan ku celiye, arrinka aan maanta samaynay waxa weeyaan xal aanu aragnay inuu qaranka u yahay, waxaana nooga markhaatiya dareenka bulshadu siday naqasku uga soo baxay, waayo nin qof walba dhegtaa taagnaa goormaa mudaharaadka la dhici doonaa, goormay halkii maanta taagantay kasii xumaan doontaa. Marka dadkii rajo ayaanu gelinay, rajadaasna waxaan rajaynaynaa golaha guurtidu inay gartaan. Bam baa gacantooda loo geliyey, marka waxaan isleeyahay ama bamkaa iyagaa isku qarxin doona oo xeerkaa waxbay way soo celin doonaan, ama way isdhaafin doonaanoo waxay u gudbin doonaan madaxweynaha. Madaxweynuhu ama ha isku qarxiyo isagu ama hayaan isku qarxinin, laakiin rajadii maanta Somaliland xeerarkaasay ku xidhantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.